Goordhowna waxaan idin soo duubi doonaa sida loogu diyaar garoobay ciidda Soonfur insha Allahu tacaala. Daawadayaal, weli waxaan guda jirnaa barnaamijka ciidda ee Alfitr, waxaana haatan joognaa ama istaagsannahay suuqa Soomaalida ee Gambiska. Haatanna waxaan fursad siinaynaa walaal ka mid ah walaalaheena dalka Yemen. Natcaraf?
الأخ هاني محمد علي.
الأخ هاني، عيد مبارك أول.
يعني وعليك كل سنة وأنت طيب إن شاء الله يا ربي.
كيف العيد معك هذا السنة؟
الحمد لله، العيد أحسن من الأعوام القادمة السابقة كمان.
طيب، أنتم زبائنكم أكثر حاجة صومالي، هل تعلمت الصومالي؟
والله شوية محاربتها سوق الاسكافيرسا، هذه اللي عرفناها يعني من الصومال يعني كمان.
كيف تقول إذا جاء زبون الآن، كيف تقول له عيد مبارك بالصومال؟
نقول له عيد ونكسن.
عيد وناكسن، يعني عيد سعيد.
عيد سعيد ما شاء الله. طيب.
طيب، أنت فرحان في وسط الصوماليين؟
أكيد، على عمنا وأهلنا ما يحتاج، إحنا عينين في رأس ما يحتاج يعني.
الله يا نتعرف الأخ صوماليا تاملينا يا Magacaaga?
عبد الله عمر حاجي.
Cabdalla, ka waran maanta waa maalin ciid, dadka way faraxsan yihiin, diyaar garowgaaga see waay?
Aad u faraxsanahay inoo ciidii maad, alxamdulilah.
Marka adiga halkaana lagugu dhalay ayaan filayaa.
Sax.
Marka maalinta ciidoo kale maxaa samaysaa adiga?
Waa wareega baashaala ciida halku farxa.
Yani asxaabtaada u tegeysaa, dharka ciidda ma soo gadat?
Waa soo gata, alxamdulilah.
Mise shaqadaada dukaanka ku mashquulsan tahay?
Maya, caadi waa soo iibsanaa, waxay qaatnaya jaasa soo iibsanaa caadi.
Waa mahadsantihiin Cabdalla iyo Hani, fursa saciida insha Allah, Allah يعطيك العافية.
والله كلمة نقول القناة الصومالي، نشكرهم على هذا البرنامج وعلى عيادتهم في محلاتنا، وإحنا نحترمهم كثير ونحبهم كثير.
Haatan waxaan ku guda jirnaa maqaayadda ugu macruufsan ee dalka Sacuudi Carabiya uu leeyahay ganacsate Soomaali ah, waa maqaayadda Muxsin ama xawlada Muxsin ee suuqa Gambiska ee Soomaalida. Waxaana maanta halkan taagan Soomaali badan ka adeeganayaan sida xawlada iyo buskudka iyo shushuumooga iyo lalawooga iyo waxyaabo badan aan halkan lagu soo koobi karin. Haatan waxaan fursad u yeelan walaal ka mid ah walaalaha Soomaaliya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga?
Maxamed Deeq Dalmar walaal.
Waa maxay dareenkaaga maanta?
Wallahi ciid wanaagsan ayaa dhahaa ummadda Soomaaliyeed oo joogta magaalada Jidda, Sacuudi Carabiya. Kullu waxaan u sheegayaa maadaama ciid ay tahay berri oo dadka ay u dabaaldegayaan, ciid wanaagsan.
Yaa jecesha halkaa inaad ka salaanto maanta?
Halkan waxaan salaamaan doonayaa aabihii Maxamed Sheekh Idriis Maxamed, hooyadii Faadim Cabdulaahi, walaalkii Cabdulaahi Axmed. Kulli dhammaan waxa uu hambaleynayaa maadaama Sacuudi Carabiya ayaa joogo, waxa uu hambaleynayaa ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaal, waa mahadsan tahay. Maqaamaaye?
Maxamed Cumar Cali Georgia.
Ka waran gahe dareenka ciidda seey?
Wallahi aad ink faraxsani maalin ciidii, maadaama Ramadaan bilta Ramadaan dhammaysan oo ciid farax ila ciid mubaarak iyo ciid الفرحة ila naqtina.
Ciidaati oo marka lag samey jiray ciidko inta lag sameyshay iskaalkuya mise wal makala dareen?
Wallahi dareen gooni qow kale ninkas beled la soo qoraha, laakiin ma waqti, laakiin beledaan beledaan igtay ninkas ciidan meel u afeela, laakiin ma sha Allah, insha Allah maadaama boqortooyada Sacuud roogna ilaahay ninkas ciidan insha Allah.
Aad jecelteena halkan ku salaantay?
Wallahi waxaa jeclaan salaamay dadii oo dhan oo rooga marka cadee naagtii ilmadee iyo ingadee awiya kulli marka rooga, salaam Allah wa salaam calaykum.
Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijka ciidda Alfitr, waxaanu ku suganahay suuqa Soomaalida ee Gambiska, waxaanu ku jirnaa dukaan ka mid ah dukaanada Soomaaliya. Walaal, magacaaga?
Waa Ibraahim Robo Maxamuud.
Ibraahim, ka waran maanta dareenkaaga?
Alxamdulilah, ciid wanaagsan wanaagsan oo wacan insha Allah, ciid wanaagsan, aad ba farxad nagu muuqta insha Allah.
Ma u diyaar garowdaan maanta maadaama aad tihiin ganacsatada ee suuqa Gambiska, waxaana tihiin ganacsato macruufa oo suuqan muddo badan ka soo shaqeeyay?
Aad iyo aad waa u diyaar garowni, alxamdulilah, aad u diyaar garowni insha Allah, ciid wanaagsan.
Yaa jeceshahay inaa halkan salaan ama tahniyad ama bogaadin ugu dirtid?
Waxaa salaamaya dadkii qaraabada iyo ehelkay, wixii qaraabada insha Allah waa salaama.
Ka waran dareenkaaga maanta ciidda?
Ciidda aad iyo aad aan u faraxsanahay, maanaa inkastoo muslimiinta oo dhan maanaa ciiddii sidii la rabay ay u gashay, maanaa aan kala tafruuq aan lahayn, maanaa 30-ka aan dhammaysanay, maanaa niyaddeen aad ay saafi ugu tahay.
Marka ka waran ciidda, yani maxaad ugu diyaar garowday martidaada ama ehelkaaga ama familkaaga?
Inaan karaameeyo, maanaa si fiican u soo dhoweeyo, maanaa aan ugu talagalay.
Marka caadadii oo Soomaaliya maa weli halkan ku haysa adiga?
Haa, waa haynaa buskudkii.
Mise waa hurdaysaa subaxii ciidda?
Buskudkii iyo maanaa doorshidii iyo dhammaan waan sugaynaa insha Allah.
Waa tahay, fursaddan ku siisa Somali Channel, yaad jeceshahay halkaa inaad ka salaantid?
Wallaahi wixii muslimiinta oo dhan aan salaamay, walaa intii qaraabaha oo maanaa Soomaaliya oo dhan.
Weli waxaan ku jiraa barnaamijka Ciidulfitri, waxaa halkan nala joogo gudoomiyaha jaaliyadda Banaadir, Engineer Aweys. Injineer, ka waran maanta dareenkaaga?
Wallahi aad iyo aad dareenkaygu fiican yahay, waa maalin weyn muslimiinta wada dhexayso. Waxaan Ilaahay kaga rajaynaynaa dhammaan ummadda muslimiinta, qaar ahaan Soomaaliya, inuu Ilaahay ku ka dhigo barwaaq iyo guul tiro badan insha Allah.
Injineer, waxaa tahay dadkii ku macruufsanaa xalwada Aljaziira ama Algandarshe gaar ahaan.
Ka waran caadadii iyo dhaqankii weli halkaa ma ku haysin?
Wallahi Cabdiraxmaan, waxaa igu qasbaad ba inaa imaado. Waxaan umalaynaa adiga aniga ka mid inaan wadanahay, inkastoo shaqa aan ku jirta, inaan usoo doonay ciyaalkii ciid iyo xalwadii iyo wixii aa ogeed yani, iyo shuushuumo iyo doolshi weliba.
Injineer, yaa jecesha halkaa inaad ka salaantid?
Ummadda Soomaaliya dhan aan ka salaamaya intuudu Ilaahay diidin. Waxaana Ilaahay kaga rajaynaynaa towfiiq iyo khayr. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa inuu Ilaahay kaga dhiga xayaatooda ciid oo dhan. Idinkan waxaan Ilaahay idinkaga rajaynaya Soomaali Channel inay noqdaan kuwa Ilaahay u sahliya shaqadooda.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Marka hore magaca, walaal?
Waxaa la yidhahdaa Cali Bile.
Cali, waxaa tahay malaynaya ganacsatada ka mid ah ee suuqa Soomaalida ee Gembiska. Ka waran maanta dareenkaaga ciidda?
Dareenkayga aad ayuu u kacsan yahay. Waa dareen farxadeed oo ummadda muslimiinta oo dhan ay ku ciidayaan ciid fitriga. Aad ayuu u kacsan yahay dareenkayga.
Marka ka waran maanta oo kale customerka ama macaamiisha? Waxaan u malaynayaa caawa oo kale iyo berito waa maalintiina iyo dabaaldegiina ganacsatada.
Wallahi waa runtaa, maalinta waa maalinteennii. Caawa ilaa salaatal ciidda waa saasaan u shaqaynaynaa. Customerka waa iska daba socdaa, shaqadana maasha Allah tabaaraka Allah waa.
Waa mahadsan tahay. Weli waxaan gudnaa barnaamijka Ciidulfitriga. Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ma Jiddaa degantaa mise waa dibadda ka timid?
Jidda degana, Sacuudi Carabiya.
Waa tahay, ka waran magacaaga iyo meeshaa degan tahay?
Aadan Usmaan Cali Dhegadheer, xaafadda Sabiila degan.
Caliow, ka waran maanta dareenkaaga Ciidulfitriga? Aadanow, ka waran maanta dareenkaaga?
Maasha Allah, dareenkay walaa koobu kormee, aad iyo aadaan faraxsano.
Marka maxaa ugu diyaar garowda ciidan?
Ciidameenka diyaar garowna intii muslimiintan Ilaahay basbas iyo barwaaqo ka iidaysan, iidun iidiya Soomaaliya ka iidaysido Ilaahay aan ku tuugo oo dawlad caadilan Ilaahay nin adkay.
Martidaada ma u diyaarisay xalwadaada, shuushuumowgaaga?
Iidi wal ma mar araga waa karay qaraar iyo walaal buuha.
Marka yaa jeceshahay inaa halkan ka salaantid?
Wallahi oo walaal Soomaali muslimiinta dhan salaamay, khaas ahaan Soomaaliya eed iyo eedan salaamay.
Ka waran maanta dareenkaaga Ciidulfitriga?
Wallahi dareenkeena aad shucuurteena ku xasan tahay maanta.
Marka ma xasuustaa waagii Soomaaliya sida loo ciidi jiray iyo habkii loo ciidi jiray?
Wallahi Soomaal un dagaal iyo burbur leh ku soo dhacnay.
Yani waxaa lagu dhal dagaaladii?
Dagaaladii leenahay.
Marka ka waran xawladii iyo buskudkii maanta iyo?
Maasha Allah, maanta si fiican loo iidoyaa, si fiican xawladii iyo buskud, wax kale maqa xabiraatee ma jiro.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Mayo Sheego Buule.
Mayow, ka waran maanta dareenkaaga ciidda?
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, soonkii soddonka soona geeg dhib ma qabno.
Ma u diyaar garooda ciidan mise adiga waa iska caadi waa?
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, geeg shuushuumo xalwa geeg wal magamal Ilaahay idin shay.
Waa mahadsantahay. Yaa halkan ka salaamaysaa?
Wallaahi ma salaamee, gaar ahaan muslimiinta meel kasta waan salaamee kastay.
Walaal, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Bashiir Sheekh Xasan.
Bashiir, ka waran maanta dareenkaaga?
Wallaahi dareenkayga aad buu u kacsan yahay, yani Ciidulfidriga aad iyo aad baan ugu diyaar garoobnay si fiican, yani waanu wanaagsanahay.
Marka ka waran maanta qaraawo salaankii iyo buskudkii iyo xalwadii waa baashaashay aan malaynaya?
Wallaahi qaraabo salaam, buskud, adduunyo wax walba waa soo iibsan.
Asalaamu calaykum. Weli waxaan ku jiraa barnaamijka Ciidulfitriga. Haatan waxaana la joogo ganacsato ka mid ah ganacsatada suuqa Gembiska ee Soomaalida, Mr Nuur. Mr Nuur, sideed u aragta maanta ciidda?
Wallahi ciidda aad iyo aad ayay u fiican tahay, muslimiinta oo dhan waa uroon tahay, alxamdulilah, alshukrillah. Anaga waxaan joognaa balad Sacuudi Carabiya, waxaan joognaa aad iyo aad ayay farxadda noo quseysay, xaramka ma aan u dhownahay, alxamdulilah, alshukrillah. Waxa waaye aad iyo aad ummadda islaamka oo dhan waxaan aan ujeedinaa inay sama iyo wanaag ay ku ciidaan.
Marka ma u diyaar garoodeen ciidda mise sanadkan diyaar garoow fiican ma sameyn idin ganacsatada?
Wallaahi mar walba oo ciidda inay imaanayso koleyba soonka marka laga baxo inay ciid imaanayso waa la ogyahay, alxamdulilah, alshukrillah. Koleyba anaga waan u diyaarsanay, alxamdulilah, farxadaan ku ciidaynaa insha Allah.
Ayo, waa mahadsantahay. Yaa jecesha halkan inaad ka salaantid?
Waxaan salaamaa dhammaanba, waxaan salaamaa ummadda islaamka oo dhan. Waxaan kaloo aan salaamaa ciyaartooyda qaranka Soomaaliyeed, siiba kooxda aniga aan ka tirsanahay, kooxda madbacada qaranka oo aniga aan ka tirsanahay, anigoo ah Nuur Junior. Dhammaanba ciyaartooyda madbacada qaranka ayaan salaamaa, ciyaartooyda qaranka iyo inta islaam oo dhan adduunyada oo joogta ayaan salaamaya. Assalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay. Haatan waxaa nala joogaa ganacsato ka mid ah ganacsatada Soomaalida ku nool magaalada Jidda ama suuqa Gembiska. Walaal, magacaaga?
Caamir Xuseen Caalin.
Caamir, ka waran maanta dareenkaaga ciidda?
Wallahi dareenkayga ciidda aad uu fiican yahay. Waxaan u hambaleynayaa muslimiinta caamatan inta oo joogta Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya. Waxaan kaloo aan leeyahay ciid mubaarak.
Marka ka waran diyaar garowga Ciidulfitriga?
Waa ciidda inay noo imaanayso waa u diyaar garooni, waan ogeynay. Wax kastaan haynaa, dharka ciidda oo nooc kasta ah.
Customerka ma loo diyaariyey buskudka iyo shushumowga?
Wax kasta waa loo diyaariyay. Welcome to Saudi Arabia all. Muslimiinta oo dhan inay iskugu imaadaan waa meeshii muqadisiinka oo xarmeenka ahay waay.
Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijka gudashada Ciidulfitriga ee dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Haatan waxaa nala joogo mid ka mid ah jaaliyadda Soomaalida magaalada Jidda. Sheekh, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga sheekh iyo meeshaad degan tahay?
Axmed Sheekh Xasan baa la yidhaahaa, Nusla Yemaniyana waa deganahay.
Ka waran maanta dareenkaaga Ciidulfitriga?
Wallaahi dareenkayga ma cabiri karayo, aad baan u faraxsanahay. Bishii Ramadaan waa noo soo dhammaatay, farxad badan baan dareemayaa, inkastoo barnaamijku kadis igu yahay. Soomaalidana insha Allah waxaan u rajaynayaa inay farxad ku ciiddo, howlaheeda dabada dheeraadana Ilaahay inuu xal iyo makhraj u soo saaro baan aad ugu rajaynayaa uguna faraxsanahay. Soomaalida oo dhanna waxaan Ilaahay uga rajaynayaa quluubteeda inuu isu dubo, danaheedana garansiiyo. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijka gudashada Ciidulfitriga ee magaalada Jidda. Haatan waxaan ku suganahay dukaan ka mid ah dukaanada Soomaalida ee suuqa Gembiska. Walaal, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga?
عبد الرحمن.
Cabdiraxmaan, ka waran dareenkaasi intayd?
والله dareen fiican yahay day, alxamdulilah رب العالمين يعني.
Yani aad ugu faraxsan tahay?
Aad iyo aad ugu faraxsanahay ciida daraadiis, yani ما شاء الله تبارك الله.
Marka ka waran maanta oo kale, yani maxaad u diyaarisay customerkaaga?
والله ashyaa ana usoo diyaarin, alaabtaan iyo alaabtaan iyo diracyaalkan.
Yani diyaar garow fiican ayaad u samaysay?
Ah, in sha Allah.
Cabdiqaadir, ka waran maanta dareenkaaga?
Wallahi maanta waa ciid wanaagsan, waa ciid oo farxad leh waay, oo aad iyo aad u farxad leh waay.
Marka waxaan malaynayaa shushuumoogii wixii la kasi jiray asalaasalooga waa diyaarisay?
Waa diyaarinay, kulli waa diyaarinay.
Ayo, waa mahadsantaha walaal. Yaa jecesha halkaana ka salaantay?
Hooyadeedii, walaalahaygii, ilmahaygii, kulli aad iyo aad ayaan salaamay.
Waa mahadsantaha walaal. Walaal, magacaaga?
Cali Salaatifow.
Cali, ka waran maanta dareenkaaga?
Maasha Allah, 100% aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Reer Jidda maa taha mise dibadda ka timid Jidda?
Ilaahay reer Jidda ahay.
Maanta oo kale halkee aad adiga oo ciidda tahay?
Maasha Allah, bisaraaxa 100% aad iyo aad farxadayna mida dareemi karna maaha, maadaama haddana dowladdii Soomaaliya ay maanta si aad isu raacday. Salaanteedii ugu horeysa waxaan halkan si khaas uga salaamaya madaxweynaha qaranka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ciidamada xoogga qaranka dalka Soomaaliyeed. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtane waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Ka waran dhalinyaro ahaan adiga dareenkaaga siduu yahay markaad Soomaaliya joogto mise halkaana ku dhalatay?
May, Soomaaliya ku dhashay, halkan waa kulleet waa Maasha Allah, si wanaagsan, 100% Soomaaliya waa midaan aad ugu xiisnay.
Ma ku ciidda Soomaaliya sanooyin badan?
Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdo sanadkan sanadkiisa sama iyo siyaada inaan ugu ciidi doono dalkeena hooyo.
Weli waxaan ku jirnaa barnaamijka maalinta Ciidulfitriga ee dalka Sacuudi Carabiya ee magaalada Jidda. Haatanna waxaan ku sugannahay dukaan ka mid ah dukaanada ganacsatada ee Soomaalida. Walaal, magacaaga?
Maxamed Cabdisalaan Xaaji.
Walaal, ka waran maanta ciidda dareenkaaga iyo shaqadiina waa sidee?
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad ayaa ansareey, laanno ana oo suugunku horey maantii koowaad aan dukaankuun cusuba aan ku furi. Mayn baan ka talagalay inii dadweynaha Jiddo ku nooliin inii farxadiyo ciyaalsho iyoona iyoba sifayl aan ka iidaysadaan.
Marka ka waran dareen ahaankaaga adiga maanta ka muwaatin Soomaali, sidee u dareenta ciidan iyo ciidihii adiga aad Soomaaliya maaragtay kusoo ciidda?
Wallaahi dareenkay aad iyo aad baa ansareey. Horta si runta ah ana oo iidun safayl anka iidii suugun Soomaalida an badanta, saas dartiye may baa yani eed anka faraxsanya sida oo hadda yani iidun aan anka faraxsanya.
Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijka Ciidulfitriga soo dhoweynta. Haatan waxaan la joognaa mas'uulka suuqa Aljaziira Addawli ama suuqa Gembiska ee Soomaalida ee magaalada Jidda, الأستاذ منصور القحطاني. السلام عليكم أستاذ منصور.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كل سنة وأنت طيب.
كل عام وأنتم بخير حبيبي.
كيف شعورك الآن اليوم بمناسبة عيد الفطر المبارك؟
الحمد لله، شعوري شعور أي مسلم يتمنى الخير لأخوان المسلمين، وأتمنى أشوف أحبابنا أخواننا الصومال مستقرين في سوق مركزي يكون في بلدهم مقديشو، يكونوا في أمن واستقرار.
الله يعطيك العافية. شفنا اليوم السوق تطور كبير، قبل 3 سنوات و4 سنوات كان سوق مرة قديم، الآن ما شاء الله سوق الجزيرة الدولي مرتب وأمن وكل حاجة. كيف التطوير هذا؟ يعني كيف جاء التطوير؟
والله التطوير هذا الحمد لله بتكاتف الجميع مع أخواننا الصوماليين في السوق، كانوا كلهم متعاونين معانا الحمد لله. والآن السوق يتمتع بسمعة حلوة في وسط الأسواق التجارية، لأنه في عندنا فئات معينة من السوق، تجار مرموقين لهم سمعتهم ومكانتهم في المال.
الله يعطيك العافية يا صاحبي. الله يخليك. Magacaaga walaal?
أبو بكر إبراهيم عثمان جون دايو.
John Dayo, ka waran maanta dareenkaaga?
والله الحمد لله، عيد الفطريga waa ciid aad u wanaagsan oo aan sugaynay.
Waxaad tahay ganacsata ka mid ah ganacsatada Soomaalida ku nool suuqa Gembiska. Ka waran maanta dareenkaaga?
Wallahi dareenkayga aad iyo aad ayuu u kacsan yahay.
Marka waxaan u malaynayaa diyaar garow fiican ayaad u diyaar garowdeen Ciidulfitriga.
Si fiican, si fiican, in shacabweynaha waxay rabaan loo keeno, wax walba oo ganacsi ah oo u furan yahay, wax walba oo beeca, macnaha maadaama ciidulfadriga darteeda wax walba loo raqiisiyey, wax walba waa u keenay.
Marka Yaa halkan sanad ugu diraysaa?
Halkan waxaan salaan ugu diraa dadka degan Soomaaliya, sida ahaan Xamar Jajab, saaxiibahayga qaaliga ah Abuukar Xasan Cali Bila, Cali Maxamed Maxamuud Cali Cabdulla Cabdibile Sabriye, waa Bashiir Salaad Xasan Aadan Aboolo, waa wada badan yihiin, Cabdi Cali soo dad aan soo koobi kara maa iyo ehelkeyga.
Yani dhammaan waad salaamaysa.
Iyo saaxiibahan banooniga la dheelaya, khaas ahaan Maxamed Nuur Shaarkey Xiish, way badan yihiin. Alxaasil inta dhan kuma soo koobi kara, Ibraahim Jamadaar, wax walba.
Maasha Allah, adiga salaamaha ma sheegi jirta?
Oo
Salaamaha raadiyo ama idaacad ma ka sheegi?
Weligee liima maraysa, malii wareysan.
Asalaamu calaykum walaal.
Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Axmed Maxamuud Wardheere.
Axmed Maxamuud Wardheere, waxaad ka mid tahay ganacsatada Soomaalida ee Gembiska. Ka waran shucuurtaada maanta?
Maasha Allah, si fiican ay u wanaagsan tahay. Ciidina Ilaahay nabaduu noogu dhaliyay, Ramadaankana si wanaagsan noogu wanaagsan noogu dhamaaday.
Yaa jecesha halkaana ka salaantid?
Waxaan jeclahay asxaabta islaamka oo dhan, jamaacada muslimiinta oo dhan iyo intii aan macruuf lahay oo dhan, kulli waa salaamay.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Ciidulfitriga ee Somali Channel idinkaga soo tabinaya dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Haatan waxaan ku suganahay suuqa Soomaalida ee Suxeefa Mall. Waa suuq aad u weyn ee ku kulanta Soomaalida, wuxuuna ka kooban yahay in ka badan 73 dukaan. Haatan waxaan ku suganahay dukaan caan ah oo aad wada garanaysaan, waa dukaanka Cayuuni. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ka waran maanta dareenkaaga ee ciidda?
Aad iyo aad maanta u faraxsannahay oo waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed aan yani u ciideynaa.
Waa tahay, ka waran diyaargarowgiina maanta?
Wallahi kulli shay okay waaye. Waxyaalo badan aan waxaan ugu talagalnay zabaayinka inay wada helaan wixii cusub oo adduunyada ka socdo. Waxaan kasii jeclaan lahay in oo salaan laga gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed dhan meeshay ku wada noolyihiin, ciid wanaagsan, kulla caam waan tayibiin.
Waa mahadsantahay Absaan. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa suuqa Suxeefa Mall ee Soomaalida. Haatan waxaan ku suganahay dukaan ka mid ah dukaamada Suxeefa Mall ee duruucda. Walaal, magacaaga?
أنا بشير شاعلي.
Bashiir, waxaa tahay ganacsata ka mid ah ee ganacsatada suuqa Suxeefa Mall. Ka waran maanta dareenkaaga?
Maanta ciid waaye, marka aad iyo aad dareenkayga 100% ayaan u faraxsanahay insha Allahu tacaala.
Maanta maxaad u diyaarisay customerkaaga, dhar hadduu ahaan lahaa iyo soo dhaweyntooda?
Customerka waa ujeedaa, waxaa kulley waxaan u direynaa duruucdan xariirta iyo kanabooyinkii iyo simisaradii iyo baatiyaashii, wixii maaragtay ay diyaar mar waxay u baahanaayeen oo dhan insha Allahu kulley waa diyaaray naga yihiin.
Waxyaabaha ugu badan la gato habeenada ciidda ama maalinta ciidda ay dumarka gataan muxuu u badan yahay?
Wallaahi kulle waa alwaantan xariirta iyo dharkan maaragtay dhaldhalaalkan iyo waxyaalahan meesha suran iyo insha Allahu tacaala waxaas u badan inta badan.
Walaal, magacaaga?
Daahir Cumar Xaaji.
Daahir, ka waran dareenkaaga maanta Ciidulfitriga?
Wallaahi aad iyo aad ayaa dareenkeyga maanta lama soo koobi karo, yani aad iyo aad u faraxsannahay.
Waxaan halkan kuugu dhegan maanta ciidda calanka Soomaalida. Yani laba ciid ayaad qabtaan umaleynaya maanta, muwaatinnimada iyo Ciidulfitriga.
Insha Allah, yani waxaa leeyahay ummadda muslimiinta oo dhan meel bay joogaan ciid wanaagsan.
Yaa jecesha halkaa inaad ka salaantid?
Dhammaan ummadda muslimiinta meel bay joogaan salaamayaa, gaar ahaan waxaa salaamayaa walaalkay Xasan Cali Ibraahim oo ku sugan Boosaaso, Faadimo Cali Ibraahim ilmaheeda iyo hooyaday aabahay Suldaano Maxamed Sheekh Cumar Xaaji Cabdikariin, dhammaantood waa salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Daawadayaal, weli waxaan guda jirnaa barnaamijka Ciidulfitriga. Waxaan haatan ku sugannahay suuqa Soomaalida ee Suxeefa Mall. Walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Reer Jidda ma tahay mise magaalo kale ayaa ka timid?
Reer Jiddaan ah.
Ka waran magacaaga saddexa iyo ka waran dareenkaaga?
Magacayga Faysal Cabdalle Maxamed aa layidhahaa, dareenkaygana aadaan u faraxsanahay.
Marka waxaan umalaynayaa si fiican ayaad u dabaaldegaysaa maanta Ciidulfitriga. Waxyaabaha adiga aad maantoo kale samaysid maxaa ka mid ah ciidda?
Wallaahi ciidda horta ciidda muslimiinta waa muslimiinta dhan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, waana ku wada faraxsannahay. Intana waxaan u imaanay hadda inaan adeegano sida xalwadii, buskudkii.
Walaal, magacaaga?
Sacdiye Cabdigeele.
Walaal, ka waran dareenkaaga maanta Ciidulfitriga?
Wallaahi aad dareenkayga maanta ma la xisaabi karo.
Reer Jidda ma tahay mise khaarijka Jidda ayaa ka timid?
Ilaa reer Jidda ahay.
Ka waran yaa jeceshaha halkaa inaad ka salaantid maanta?
Waxaan halka ka salaamayaa hooyaday aad u jecelahay Khadiijo Axmed Abuukar iyo aabbahay oo aad u jecelahay Cabdigeele Weheliye, walaalahay dhammaan oo aan kala saaraynin, ilmaha habaryartu ahay, kuwaan eedadu ahay, saaxiibaday dhammaan dalka iyo dibadda meeshay joogaanba.
Waa tahay, maanta maxaad u diyaarisay martidaada?
Wallaahi martideeda waxaan u diyaariyey buskud iyo xalwo.
Waa mahadsantahay. Walaal, magacaaga?
Magacay Nimco Axmed Jaamaca la dhahaa.
Nimco, ka waran maanta dareenkaaga? Waa maalin ciid, dadka dhan way faraxsiin, adiga dareenkaaga ka waran?
Wallaahi maanta aad u faraxsanay maalinta ciid.
Yaa halkan taaniyad ama dhammaan lagu diraysaa?
Meeshan waxaan ku dirayaa awalan hooyaday Asli Maxamed Kediyo, waxaa uu dirayaa walaalkay Maxamed Xoosh, waxaa uu dirayaa walaashay Faadimo Xoosh, waxaa uu dirayaa walaalkay Sharmaake Axmed, waxaa uu dirayaa walaashay Qadar Xaashi, waxaan u dirayaa walaalkay Liibaan, waxaa uu dirayaa walaalkay aad u jeclaa Cabdijibaar. Hooda ka salaamay intii maqalkayga muuqayga taqaano.
Waa mahadsan tahay. Walaal, magacaaga?
Aniga magaceyga waxaa la lahaa Maxamed Shujaac Maxamed.
Shaankaa lagu yaqaana.
Shaankan ku magac dheerahay.
Shaanka, ka warran maanta dareenkaaga?
Dareenkeyga aad aan faraxsanahay. Ciidulfitri waa ciidda oo Ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiyey oo muslimiinta aad iyo aad ay ugu farxaan oo aan soomaynin bishaan, bisha Ramadaan oo barakaysan, oo maantana alxamdulilah oo maanta ay tahay Ciidulfitri. Dhammaan waxaan leenahay muslimiinta kulli caamin wa antum bikhayr. Meel alla meeshay joogaan muslimiinta in Ilaahay farxad iyo nolol wanaagsan ay ku noolaadaan.
Waa tahay Sheekh Shaanka, maanta macaamiishaada ama zabaa'inkaaga maxaad u diyaarisay?
Zabaa'inkeyga waxaan u diyaariyey horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay ciid wanaagsan oo wacan dhammaan meel alla meeshay joogaan muslimiinta. Waxaan u diyaariyey doolshaan u diyaariyey, xawlaan u diyaariyey, shushuumowaan u diyaariyey, baalbaalowaan u diyaariyey, waxaan u diyaariyey zingooniyaan u diyaariyey, mashmash, bajiyo, sambuusiyaan u diyaariyey.
Waa tahay, adiga waxaan filayaa reer Marka inaad tahay. Dada reer Marka oo geha koo fiirsa shaareebaan Somali Channel ma soo dhiideed?
Waxaa soondhida marka horeysay marka caddeey dhammaan dhalinyarta roogaan horta kooyinka salaamidee yar iyo weyn, khaasatan wax salaamidee walaalaytay Cabdinaasir Abuukar Cumar iyo wax salaamidee Bashalib Cabdibile iyo wax salaamidee Dibi, wax salaamidee Baro, wax salaamidee John Amayo, dhammaan wali jinoolayti iyaan kulli salaamidee. Wax soondhiyadee ciid wanaagsan, kulli caamin wa antum bikhayr. Iyo haddana wax salaamidee sodogtey awoy Axmed abo imaankey anku salaamu reebe Shaanka Sujaac Maxamed.
Daawadayaal, haatan weli waxaan ku suganahay suuqa Suxayfa Mool, waxaana nala jooga mid ka mid ah jaaliyadda Soomaalida sidaan filayo. Walaal, marka hore magacaaga iyo halkaa ku nooshahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Sheekh Cusmaan. Waxaan ku magac dheerahay Afuufow. Waxaan ka imid magaalada Chicago ee dalka Maraykanka.
Waa tahay walaal, dareenkaaga markaad Maraykanka joogtay iyo markaad dal muslim maanta ee halkan Sacuudi Carabiya joogtay ka waran?
Runtii wax ugu weyn oo halkaan u imid waxa waaye yacni dareenkeyga markaad aad ku soomayso, aadna ku ciidayso dhul muslina, aad buu ugu duuban yahay markaad ku ciidayso dhul gaaleed. Marka faamilkan halkaan joogo iyo farxaddii iyo salaadii iyo cibaadadii wixii marka la isku daro, micnahees waxaa waa arrin aad u macmal.
Walaal, waxaan filaya inaad asalkaaga aad Marka ka soo jeedid. Marka waxaan jeclaan lahayn afka Markaha ee dadka ku daawanaya reer Marka gaar ahaan inaad maanta ku salaantid. Fadal.
Marka wallaahi dhammaantiin salaamantiin asxaabta Macad Al Ansaar iyo dhammaan macalimiinta, waalidiinta, ingade abaafu muumin, walaalayte binlaaki guruwey dhan, asxaabu taqwa, kulli dhammaan salaamantiin sodogte. Waa kanaa sanadkon Jidda ka ciidu rabne, kasooni haddana ka ciidu rabne. Marka waxaan Ilaahay sukrajeyda sanadkon sanadiis Ilaahay cumri dheer iyo caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqo iyo cibaado joogtay iyo towfiiq Ilaahay nu waafajiyo.
Ciiddii mari marka la roogi jiray waxaa la cuni jiray xawlo, shushumo, lalawo, buskut, qumbo, sisin. Ka waran hadda America waltaasee jira mise marka laga dhaafi?
Walaahi waxay America yacni dad soon jire, dad ma soon jiro, dad waxa jire iska dhadhami iyo walbadin kala duwan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa qofkii sun yaaleena 3 saacna dayuur sun raactay iyo si buskudaasay suku cuntay laa ama.
Yani iska dhadhamiya laakiin. Aad iyo aad mahadsantahay sheekh. Daawadayaal, haatan waxaan ku sugannahay dukaanka Annujuum ee suuqa Soomaalida ee Gembiska. Walaal, asalaamu calaykum marka ugu horeysa.
Calaykum salaam warahmatullahi, ahlan wasahlan.
Magacaaga?
Maxamed Aadan.
Maxamed, ka waran maanta dareenkaaga Ciidulfitriga, sideed u arkaysaa?
Wallaahi waxaan u arkayaa shucuur aad iyo aad, macnaha reenreen, farxad aad iyo aad leh, maadaama aan soo gudanay waajibkii oo Ramadaanka. Waxaan dareemaynaa maanta farxad aad iyo aad u weyn.
Maxaad u diyaariseen maanta customerkiina maadaama uu yahay maalin ciid?
Waxaan u diyaarinay duruuc oo qurux badan iyo wax kastoo maaragtay ay jecel yihiin aan u diyaarinay.
Waa tayaa, gaar ahaan halkan ugu salaamaysaa?
Waxaan u salaamayaa ehelkayga iyo qaraabadeeda, ilmahayga iyo hooyadood iyo aabbahay iyo ehelkeyna, qaraabadeenna, dadkoo dhan insha Allah hadduu Ilaahay raa, ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta.
Meel aftiin hay magale sheekh magalta may anaa iskale.
Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijka Ciidulfitriga oo aad ka daawanaysaan Somali Channel. Waxaana ku sugannahay suuqa macruufka ee Suxayfa Mall oo ay ka adeegtaan jaaliyadda Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan magaalada Jidda iyo kuwa ka yimaada dibadahaba. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, marka hore reer Jidda maa tahay? Ciid wanaagsan.
Reer Jidda miyahe, Jidda iyo London aan u dhexeeyaa. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Soomaalida meel kasta ay joogto ciid mubaarak ayaan leeyahay, ehelada iyo qaraabada iyo inta asxaabta oo dhanba.
Walaal Cusmaan, waxaan u jeednaa halkan buskudkii iyo xalwadii ayaa yaalo. Marka waxaan u malaynayaa
Ilmihiiana inaan u gadnaan aan rabnaa. Ciidda ciid waaye berito haddii Ilaah kuraal noqdo, alaabtaanaan wax ka qaadi rabnaa haddii Ilaah.
Marka caadadii weli waa la hayaa iyo cuntadii la cuni jiray maalmihii ciidda, yani ma doorsamin caadooyinkii.
Weli waa haynaa, haa, waxii oo dhan, haa. Maya, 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 caadadayna weli waa wadanaa sidii sideeda waaye, wax isbeddel ah ma jiraan.
Fursadan Somali Channel ay ku siisay ayaa halkan tahniyad ama bogaadan ugu diraysaa.
Waxaan tahniyad iyo bogaadan aan ugu dirayaa ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta ay wada joogaan, inta muslimiin ahba ciid mubaarak ayaan leeyahay, waxay asxaabtayda ah iyo inta kaleba dhammaantoodaba.
Daawadayaal, weli waxaan guda jirnaa barnaamijka gudashada ciidda. Haatan waxaan ku suganahay xaafadda Kandara oo ka mid ah xaafadaha ugu badan ee Soomaalida magaalada Jidda. Waxaan haatan nala joogo mid ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed. Walaal, magacaaga?
Badri Maxamed Sheekh.
Walaal, ka waran maanta ciidda?
La ciidda aad iyo aad waa fiican tahay. Magaalada Jidda si fiican ayaa looga ciiday. Soomaalidoo dhan meel kastoo joogto si wanaagsan oo kheyr ku jiro ayaa loo ciiday, waana lagu mahadsantahay.
Ciid wanaagsan oo wacan.
Ciid wanaagsan.
Yaad jeceshahay maanta halkaan inaad ka salaantid?
Waxaan rabaa inaan halkaan ka salaamo hooyadeyda Sabuuli Xaaji Daahir Macow oo Xamar joogta iyo dhammaan walaalahayga oo kala joogaan magaalada America iyo Xamar, dhammaan caruurteyda ay ka mid tahay Shamso Beder, Saciida Beder iyo magaceed Caasho, Xaliimo, Zakariya, Cabdi, waa fara badan yihiin iyo wixii kala dhan soo haray, Aamino, Faadimiino, dhammaan ha liigu salaamo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ah Cabdifataax Cabdullaahi Cabdi oo ku magac dheer Iskaalo, oonu joogo Sacuudi Arabia, aan ku noolahay magaalada Jidda.
Yaa jeceshahay halkaan inaad ka salaantid?
Wallaahi waxaan jeclahay inaan salaamo awal shay aabaheyga Cabdullaahi Cabdi Madhooke iyo hooyadeyda Dahab Ciise iyo xaasaskayga awal shay Fawziyo, tan labaad waa Kowsar. Inta kalena waxaan jeclahay inaan salaamo walaalahey oo kulli oon meeshan kusoo wada koobi karin iyo saaxiibadeeda ool.
Ka waran dareenkaaga maanta?
Wallahi dareenkayga aad aad uu fiican yahay, maasha Allah. Awal shay awal ciidan oo Ciid Fitr mubaarak, maasha Allah, aanu ku faraxsanahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Magacaygu waa Liibaan Sheekh Amshooli oo ku magac dheer Banyaa. Waxaan ku sugannahay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxaan leeyahay muslimiinta oo dhan kullu caam wantum bikheer.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu magacay Khaalid baa lidhahaa. Waxa ciid mubaarak ayaan ku soo hormarsiiyaa. Waxaana salaamaya caalamka dhan muslimka ah ayaan salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacay waa Cabdullaahi Axmed Sheekh Maxamed Yuusuf, waxaan ku magac dheeray Cabdullaahi Kamiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ehelkayga iyo asxaabtayda oo ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Dhammaan waxaan leeyahay wa kullu caam wa antum bikhayr.
Okay, Cabdullaahi, maxaa customerkaaga maxaa u diyaarisay maadaama ciida lagu jiro?
Wallahi customerkan waxaan u diyaarinay, saa u jeedid, xalwadda, buskudka iyo waxaan kaloo aan u diyaarinay dee wax kasta oo ciidda loogu talagalay. Waxaan haynaa, saa u jeedid, odaygan hadda uu naga gadanaya wax kasta oo customerku qaadanayso sida shushuumowga.
Waxaan salaamaya ehelkaygii, carruurtaydii baan salaamaya oo Xamar joogto, oo xaaskayga oo Kaamila Maxamuud Maxamuud, Kaamila Maxamuud Maxamuud la yidhaaho, Cabdisalaan, Cabdinuur, ilmahayga dhan ayaan salaamaya oo Xamar joogo, Xaliimo, kulli waa idin salaamay. Waxaana idinka salaamaya ciiddii anagoo ku jirno Xamar caawo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, adeer, waxaan ku weydiinaa ciidihii hore Soomaaliya iyo ciidda hadda maanta aad ku ciidayso waddanka Sacuudi Carabiya, maxaa farqa u dhexeeya?
Haa, faraq u dhexeey malo, waa waxaa weeye isku mid, isku maalinaan soonnay Xamar iyo inta.
Okay, marka dhinaca dhaqanka wax ma isbedelaa is leedahay mise?
Dhaqankii waa isbedelay oo wax badan baa dhacay oo balaayo badan baa dhacday oo dil baa dhacay oo inkaar baa dhacday oo galhaad baa dhacay oo qaxooti baa dhacay.
Magaca?
Yuusuf Xasan Cumar.
Yuusuf, ka waran dareenkaaga ciidda siduu yahay?
Aad iyo aad. أتمنى كل عام وأنتم بخير. Soomaali meel kasta ay joogto.
Marka maadaama fursadan caawa TV-ga Somali Channel ku siiyay, yaa ka salaamaysa halkan?
هذا فرصة كبيرة يعني. Waxaan salaamaya Soomaali meel kasta ay joogto. كل سنة وأنتم طيبين إن شاء الله. Sanadka soo socda dowlad aad u fiican, mustaqbal fiican, nabad, caafimaad.
Wallaahi magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Cumar Daraare.
Cali, ka warran ciidan?
Wallaahi ciidan ciid aad u wanaagsan waaye. Waxaan jeclahay insha Allah intii adduunyada Soomaaliya meeshay ku nooshahay in yani ay ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo insha Allah.
Walaal, magacaa marka hore?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Cali Cumar.
Cabdi Cali, ka waran dareenkaaga ciidda siduu yahay?
Wallahi alxamdulilah, waa ciid alfitr mubaarak, ciid wanaagsan, kullu sana wa antum tayibiin.
Walaal, marka hore magacaa?
Cali Aweys Xaaji Bukhari.
Cali, ka waran munaasabadda ciidda, sidee u aragtaa?
Wallahi aad iyo aad ayaan ugu fiican tahay, maasha Allah. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, aad iyo aad aan usu dhaweynaa.
Cali, waxaa taa malaynaa dadka banaanka ka yimid.
Ah, maasha Allah.
Tayib, marka adigoo ka faa'iidaysanaya fursadan caawa Somali Channel ku siisay, halkan ka salaamaysaa?
Wallahi waxaa meeshaan ka salaama asxaabteyda dhan oo ku nool magaalada Jidda, khaasatan Sacuudi Carabiya, iyo waxaan ka salaamaa saaxiibkayga Xamuud Albaxri.
Abdulqaadir Biinda loo yaqaano Juni Biinda. Buufiyaha ninka iskale aan ahay. Biidni waaxid alaxad, alxamdulilah, si fiicanna waa ku ciidnay.
Yaad halkaan ka salaamaysaa?
Waxaan halkan ka salaama inta ummadna oo Maxamed aan halkan ka salaama. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Magaalada Jidda waa laga ciiday maanta, si fiican ayaa looga ciiday. Waxaana jecelnahay inay walaalaheen muslimiinta kulli inay hal mara ay wada ciidaan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Walaalahe ehelkay kulli Soomaali kulli kuwa joogaan, kuwa Jidda joogaan, kuwa Yurub joogaan.
Alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan yahay. Ilaahay tin waafaji salaadkan ciidii. Alxamdulilah, dhammaantaan muslimiin inay Ilaahay suu mahad celiyay. Alxamdulilah, soonka waajiba, alxamdulilah, si raaxayan gudani.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan bilaabaynaa maanta maalintii oo ciidda ay tahay maalintii koowaad ee salaamaha walaalahayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda muslimiinta oo dhan meeshay joogaan kulli ahaan, gabi ahaan aan salaamaya. Gaar ahaan waxaan salaamaya meel kastoo joogaan, gaar ahaan kuwa magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan xaafadda Kandara ayaan salaamaya dhammaantood.
Anigoo ah Faysal Macalin Xuseen, ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay waddankeena nabad ha nooga dhiga annagoo ku iidno. Anoo ka imaaday dalka Norway, carruurteyda degan Norway ayaan salaamayaa oo qaaliga ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Soomaalida meel walba ay joogtaa. Hooyaday aabbahay ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkay oo jooga Denmark. Waxaan kaloo salaamayaa aabbahay Cabdiqaadir Axmed Xawaale.
Waxaan halkan ka salaamayaa aabe Maxamed Xuseen, hooyaday Jina Xasan, walaalkay Cali Maxamed, walaalkay Cabdullahi Maxamed. Halkan ka salaamaya ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Ciid wanaagsan aan leeyahay.
Hadeer ayaan ka soo baxnay salaadii ciidda. Waxaan ka soo baxnay salaadii ciidda, alxamdulilah. Waxaan salaamayaa Soomaaliya oo dhan.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا محمد سعيد أحمد، أحمد سعيد أحمد. Maanta ciidda aad iyo aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaan Ilaahay ka
أنا عيشي عبد الله سني سلامة أمة المسلمين دنيا مركا سومال دنيا ولي روا يولي جزر.
Meel tan wala sug salaamide dadka dhaqanyaan Soomaaliya meel kasta ashroogaan, een khaas ahaan magaalada Markacdi walsoon dhiide min alcaydi.